Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warkeedin labaad itin TV, aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Cabdiraxmaan, imaantinkii Fiyeeme kadib guud ahaan Somaliland waxaa laga diyaarinayaa mudaharaado gelgila. Noo war qorshaha xukuumadda arrintan uga meel yaal iyana noo war xaggay ka timi iyana xaaladdu waa biraysantahay baa laleeyahay, iyana noo war. Ugu dambeyntii waxaynu kusoo gabagabayn doonaa caalamka iyo xaggaas ayaynu qaban doonaa. Koobka adduunka xalay waa soo gabagabowey. Waxba waxaa jira arrin ka muhiimsan oo maanta war dumar qariyey. Xisbigii Kaah wuxuu qabsaday shirkii golaha dhexe. Arrintana nooga war. Masaajidkii maxaad war ka haysaa? Noo war.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Axmed, oo qodobadaa sheegtay, koobkii caalamka xalay la kala qaaday, xaraarada siyaasadda Somaliland oo kacsan, tasool bari oo jiha iyo jiindiida iyo weli waxa weeye khatar weyn oo Somaliland ay wajahayso ayaynu barnaamijkeena si quman isugu dul taagi doonaa. Inta intaa korsaadka waxaa leeyahay masaajidkii kii marqaado waa masaajid.
Muradkaaga.
Muraadkaaga hel.
Waay.
Kii wax bixiyow Allaha ku aqbalo. Meel wacan buu maraya iyo gebigebo. Fariinta culimada iyo qabyada masaajidka markaa daawataan, fadlan ka qayb qaata. Haddii ay ugu yartay nala sheergareey. In yar baa hadhay, marka si looga way yarta, marka si loogana way weynta, dadku way dhayarsanayaan. Masaajidka markay arkaan isagoo malaasan, waa dhammaaday bay leeyihiin. Waar ma dhammaana, qabyaa ugu xanuun badan. Qabyo baa ugu xanuun badan.
ayaa ugu xanuun Weliba mid Ilahay miyaa?
Nala dhammaystira, waa qabya Ilaahay, idinkaa u maqan, ciiduma maqna, ceeluma qodna, waa laynagu eegaya. Ilaahay subxaana watacaala awoodihiisu waa badan yihiin, Laakiin dadkiisu tirsanaya, waa lagu eegaya.
Waa badan yihiin.
Jaanis baa layna siinaya, jaanis baa layna siinaya, fursad baynu haysanaa, aan ka faa'iidaysano wanaagga khayrka, aan ka faa'iidaysano fariinta culimada, aan qaadno masaajidka insha Allahu tacaala. Maalin dhow, maalin dhow aan dheerayn, biidni Illaahi tacaala waa ku raaxa ka dhigo, waa ku farxi doontaan, waa ku degi doontaan insha Allah. Ilahayna miisaanka xasanaadka maalinka qiyaama cid kastoo ka qayb qaata u saari doono.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysaa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Lamber 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa marka. Allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana wa muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda aha ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana, dadkii awlaad, dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood, Ilaahu caafimaad sareeca dhasi. Kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya hadday carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waayey. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda, xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.
Bacda fariin, siyaasadda Somaliland waa kacsan tahay, khataro badan baanay wajahaysaa. Noo war.
Axmedow, xaalado badan oo qallafsan ayaa 12kii saacadood u dambeeyey baraha bulshada aad u qabsaday. Waxaana jirta cabsi ballaaran iyo xaalado qallafsan oo ka dhalan kara qaabka iyo tallaabooyinka xukuumaddu ay u waajahday jidka bariga Sool loo marayo.
arrintan
Kadib imaanshihii inantii wanaagsaneed ee soo xusnay, weji cusub ayaa soo baxay iyo siyaasadeed.
oo siyaasadeed
Haweenka xisbiga Kulmiye Kaah ayaa dhowr dhigto warbaahinta la hadlay.
Ka Waay.
Waxaanay ula hadlay madaxweynaha si kulul.
Laftiisa.
Laftiisa.
Waay.
Waxaanay soo jeedeen hanjabaad Waxaanay sheegeen in ama ay ku dhawaaqeen isu soo baxa ay ku dhawaaqeen.
badan. Haye.
Cod dheer bay ku sheegeen.
Waay.
Waayahay, dadkii reer Somaliland marka laga tago imaanshaha inantan iyo xaaladda marka laga tago, xaalado murugsan baa jira oo ay qarsanayeen oo ay sugayeen xukuumaddu balqaabkii u waajahdo. Waa xaaladda maxaabiista. Waana boog Somaliland ku taalla oo damqashadeeda Leh.
leh. Waay.
Madaxweynuhu markii uu talada dalka qabtay, dhowr caqabadood ama shan caqabadood baan habeenkii anugu sheegay oo ku gadaaman madaxweynaha.
Waay.
Shanta caqabadood waxay ahaayeen, Axmed, oo barnaamijkii MAU-ga far sida uu u waajahayo heshiiska badda Itoobiya iyo Musabiix ay wada galeen. Arrinta labaad waxay ahayd arrintii maxaabiista, bal dariiqa uu u marayo ama uu ku waajahayo. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa, dadka danta u xasuusino, qarmaynta ciidamadii madaniga ahaa, bal siduu u qarmayn doono markaa dalka qayb ka mid ah haystayba.
Waay.
Arrinta saddexaad waxay dhinaca galbeedka iyo tabashada galbeedka taalla iyana sida uu u waajihi doono. Qodobka shanaad ee markaa barnaamijkayga habeenkan kusoo qaatay waxay ahayd kala tagga bulshada iyo tafaaruqa u dhexeeya, bal sida uu u waajaho.
Waay.
Madaxweynuhu qaybo ka mid uu ka jawaabay, qaybana iminka ayuu khatartoodii u dhacay, qaybana Ilaahay baa ka baajiyey.
Waay. Iyo urkujirtoodii.
Urkujirtoodii.
Waay.
MAU iyo heshiiska Itoobiya Ilaahay baa ka baajiyey.
Ibrahim Yuya.
MAU iyo heshiiskii badda aan ku soo maalgalay ee Itoobiya Ilaahay baa baajiyey.
Waay.
Wax taa waqti kaga bixin madaxweynaha, walow mid u dhigmo oo Israa'iil uu yimi oo culayskiisa leh, laakiin shacabku ay ku taageereen.
Waay.
Madanigiina waa qaribeeyey, madaxweynuhu waa ku guuleystay.
Waay.
Laakiin saddex qodob weli way taagan yihiin oo madaxweynuhu kuma guuleysan.
Waay. Waay.
Mid waa nabadii galbeedka oo xaaladeedu maalinba maalinta ka dambaysa aad mooddo inay aanay weli si yasirnayn. Midna waa kala tagga bulshada oo bulshada waxay moodaa weli inay u kala qaybsan tahay sidii ay doorashada u gashay oo afkaartii xisbiyada ay kusii fog tahay. Weli aad mooddo in dee dadku isu kulul yihiin oo si kulul ay isugu jawaabayaan ama ay wada hadlayaan oo TV marka saa u furto aad arkaysa in dadku ay weli aanay Isu dhoweyn.
xagga muraayadda isu dhoweyn. Waay.
Qodobka saddexaadna waa qodobkan maanta taagan, maxaabiista. Imaansha Fahimo Quuji waxa uu warwar ku abuuray dadkii maxaabiistu ay ka xidhnayd. Xaggee loo maraya maxaabiista?
Waay.
Khatar noocee bay waajahayaan? Sidee maxaabiista loo heli karaa? Fahimi maxay Laascaanood ka jari kartaa? Xaaladahaas oo dhan ayaad muddaa in dawaarku uu furmay. Taas waxay keentay in haween isu soo urursaday ay hadlaan oo ay ku baaqaan weliba dadkii dadkoodu dhinteen inay diyaar garoobaan. Haweenkan waxay ka soo jeedaan xisbiyada Kaah iyo Kulmiye. Ma hubo oo afkaartaa in xisbiyadii ay la qabaan oo ay aragti xisbi ku hadleen, walow ay xisbiyada ka tirsan yihiin, iyo inay aragtidoodii iyo dareenkoodii iyo damiirkoodii Ku hadleen.
ku hadle. Waay.
Waxay sheegeen inaan Fahimo Quujo aanay halkaa waxba ka soo jarayn, maxaabiista halkaa ku jirta iyo dowlad dadka laga sugay dowladda inay soo furato. Waa siday hadalka u dhigeen in Fahimi kala qiimo weynaatay. Maxaa ka dhalan kara arrintan, Axmed?
Waay.
Waa boog jilicsan oo taabashadeeda iyo xoqitaankeedu uu dhaawac keeni karo.
Waay.
Waxaa ka dhalan karaa mudaharaado, waxaa dhalan kara dad iska soo baxa, waxaa ka dhalan kara dad kaloo siyaabo qaldan uga hadla oo ku dhiirada, waxaa ka dhalan kara in cadowga laftarkiisu halkaa fursad uu ka helo isaguna.
ka helo
Sidoo kale waxaa jirta, wuxuu yidhi, daldoolka gurigayga iyo dirirka soo hooray iyo dooxa aan aallo iyo dadab la'aantayda markaan daacadow eegay inuu igu daruuray dara loo dhowdahay buuri.
iyo dirka soo horay iyo dooxaan iyo dablaanta daacda weegay
Intaa waxaa ka daran.
Duuracnimada gabadheedii may ku jirta?
Ha, way dheer, maase dheer bay ahayd. Ninkii la yidhahdo Ibrahim Gabdho, Allah naxariistay. Waa intaa waxaa ka daran mas-uuliyiinta xukuumadda. Xaaladahan iminka lagu dhawaaqayo ama siriga la garaacayo ma aha kuwo u tababaran inay baktiyaan Oo waajahaan.
oo wajahan. Waay.
Madaxweynaha ciyaartooyada safkiisa ka cugan waa ciyaartooyo jilicsan oo aan iska difaaci karin weerarada siyaasadeed ee ku imanaya.
Cugan. Ee ku imanaya.
Haddii shalay toban shacabka Somaliland uu midaysnaa oo durbaanka siidhiga ictiraafka inoo baxayay, hadda tashuush badan baa jira.
midaysnaa baxayay,
Mar haddii arrintu maxaabiis ay gashana, waa arrin serious wey.
iyo salaad Waaya.
Arrin serious.
Waaya.
Ma aaminsani mas-uuliyiinta xukuumadda matala. Madaxweynuhu waa nin dadaal badan, ma jecla in wax badan dhacaan oo dhibaata timaado, laakiin saaxiibada ku xeeran duufaanta arrintan oo ay kicin doonto ma yihiin qaar ka jawaabi kara?
Moji.
Ma yihiin qaar isu gudbi kara? Ma yihiin qaar u dhigma ama fallaadhaha ay ridayaan mucaaradku qaar ka qabanaya? Anigu waxaan aaminsanahay maya. Saaxiibada madaxweyne uu xushay inay haa iyo maya yidhaahdaan oo gelinka horena qaar difaacaan, qalinka dambena qaar yidhahdaan kuwii shalay hadlaya waa qaldanaayeen, maantaanu saxano, mise in caadifadan sidii loo damin lahaa ay fikir ka haystaan?
Fikirka haystaa.
Kama haystaan. Arrintan waxay u baahan tahay baraarug, arrintan waxay u baahan tahay ka hortag, arrintan waxay u baahan tahay xog waran, arrintan waxay u baahan tahay gufayn, arrintan waxay u baahan tahay qancin dadka in lagu qanciyo siyaasadda cusub ee soo baro dowladdu ay ka leedahay in lagu qanciyo. Maxay dadka xukuumadda ugu maqanta? Sidoo kale qaylo horaa taagneyd, mar kastoo qaylooyinku biiraanna si yarbaa waxa weeye musiibooyin dabiici u iman karaa. Waxaynu ogeyn Aragtidii aqoonsiga, xiniyeyeeladii, markii aynu xiniyeyeelo inagoo ku mashquulsan oo xaraartu kulaatay, waa tii cashuur la soo rogay, cashuurtuna waa tii dalkii uga sii dartay ee buuqu sii bilaabay. Iminkana buuq saddexaad baa furmay. Waxaan oo buuqa sidee bay u damin doontaa xukuumaddu? Sidee bay mas-uuliyiinta ka soo jeeda xukuumadda ee degaanadu ay u tahli karaan inay xaaladahan Ay damiyaan.
damiyaan?
Axmed, waxaa muuqata khatar aanay dabaali karin oo imika daboolka laga qaaday.
La bishiiciyey.
Kuwii hore ayaa wax ka qaban lahaa. Markaa madaxweynuhu waxaanu leenahay, madaxweyne, khayr badan waanu ku rajeynaa insha Allah.
Khayr. Koobka adduunka xalay waa la kala qaaday.
Waa.
Haddaanan khaldanayn, habeenan halkan fadhinay oo asxaabtan imikeena daawanaysa qaar badan oo kamid ah aynu daawanayeen, waxaa tii aniga iyo Argentina waxaanu ka siman nahay waxaa isu eg.
Waa.
Marka waa taageersanaa.
Waa.
Iyadii way guuldaraysatay.
Waa.
Argentina.
Waa.
Waxaa la koobkii indhaha ayaa loo mariyey.
Waa. Waa.
Noor.
Aan kuu warramay horta, waxaa la ciyaarta ma daawan.
Koo.
Marka hore.
Oo maxaa dhacay?
Waa iska seexdeen, koobka Argentina qaadaysaan oga.
Waay.
Oo ay koobka Argentina iska qaadayso.
leedahay Waay.
Laakiin Lionel Messi baan ciyaarin, meeshaa ka maqnaa ciyaarta, saasoo koobka lagaga qaada Argentina.
Oo adoo hurdada arrintaa ogaatay?
Anaa hurdaan ogaada inaan Messi ciyaarayn.
Waan daawanayay.
Oo waa joogay.
Anigu may, waan daawanayay.
Hay.
Waxaan soo jeeday daawanayo arkayay Messi oo canug yar oo baasoo shaydaan ah oo la yii berigii uu dhashay isagaa u qubeeyey. Lamiin nin la yidhaahdo waxaa lay odagii intuu saddex jeer si xun ugu gasay buu dhaca.
Oo Messi waa joogay.
War waa joogay, waaba loo jaray baan ku leenahay.
Waaba loo jaray.
Haa.
Waay.
Marka Argentina waxba kama maqlayna, guuldaraa ku dhacday, ma iska xabisheen?
Niyo warteen sababtaan u seexday aan ku leeyahay aan waxa waa hurda. Horta koobkaa inaan qaadnaan ku seexday.
Waay.
Laakiin layma sheegin kuwa gardaadeyd inay la ciyaarayaan. Sidoo kale waxaa laga sheegay markii subaxii aan soo toosay kooxda dhan la ciyaaraysa Argentina inay Barcelona ahayd gebigeedu. Oo odayga qorigiisa ayaa harra ka yaaceen, lugtuu qaado iyo fartuu qaado rag garanaya ayay ahaayeen.
Oo xagga kula ciyaari.
Ma daawatay ninkii wajir miistola madaxweyne tusaalaha waa faqaana. Haddii farti taagana waa naqaana. Show niman Messi fartu taaga baa yaqaana.
Ayaa jooga.
Ayaa lagu ballamiyey.
Waay.
Hareerahay ka yaaceen.
Waay.
Horta kooxda Argentina guuldarro xalay la hoyatay. Walow dadaal badan ay muujisay oo meel ay soo gaadhay. Laakiin anigu habeenna kuma seexan.
Waa laga qaaday.
Kooxdii weynada Argentina baa intay Spain u timaada ka qaadaysa.
Dee Spain aqoon ma u leedahay?
Maya, aqoonta marka laga yimaado waxa weeye koobka marka la eego dee Argentina uma dhiganto. Koob ahaan marka loo eego iyo taariikhaha ciyaarta.
iyo Waay.
Taariikhaha ciyaaraha marka loo eego uma dhiganto.
Waay.
Wax kaleba waa filay. Taa laakiin maan filay.
Ma filay.
Mushkiladdu waxay qorigeygaana qabtay xalay toole.
Mushkiladdu waxay
Ciyaarihii adduunkaasaa, koobkii adduunkaasaa kusoo dhamaaday.
Oo gabagaboobay.
Walow ahaa, Axmed, koobkan koob aan saama wax lagu xasuusan doonaa inuu ahaa koob aan saamayn badan daawashadiisu aanay lahayn oo xilliyo dambe soo dhaca, taasuna ay keento in daawadayaashu ay koobnaadaan ayaa lagu xasuusan doonaa oo aan dad badani aad iyo aad aanay ula socon.
lahayn, oo xilliga dambe soo dhacay.
Dhanka kale, Xuutiga ayaa sheegay guud ahaanba inay xidheen marinada iyo dekedaha badda cas ee dalka Sacuudi Carabiya, isla markaana aanay waxna ka dhoofi karin, waxna aanay ka soo degi karin. Caqabadaha iyo culaysyada badda cas ayaa sii soo badanaya, waxaana laga khatar qabaa kooxaha Xuutiga loo yaqaano ee Eeraan taageerto inay isku dayaan inay xidhaan baabalka loo yaqaano Baabul Mandab. Dalka Sacuudigu waxa uu ku dadaalaya inuu soo gato hubkii ugu badnaa oo uu ka gadanayo dowladda Maraykanka, waxaanaad moodaa imika dowladda Maraykanku ay isku dirayso ama ay ka faa'iidaysanayso in Sacuudiga iyo Xuutiga u dhex maro dagaal aan waxba laysu reeban, halka Eeraan iyo Israa'iil iyo Carabtana u dhex marayeen iyagana dagaal aan waxba laysu reeban. Maraykanku waxa uu bariga dhexe ka bilaabay dab kulul oo xilliga uu baktiyayo aan la garanayn, walow uu ku guulay daraystay inuu ka guuleysto Eeraan. Axmed, waynu ogeyn Ruushku waxa uu weeraray Ukraine 4 sano ka hor, isagoo rajaynaya inuu ku qabsado 7 cisho gudahood. Hase yeeshee waxay ku gaadhay maanta 4 sano ee aan weli Ukraine gacanta ku hayn. Waxay moodaa tiir mid la mid ah in dadweynaha Maraykankuna uu waajahayo ceeb ceebti la mid ah. Dadku waxay isweydiinayaan, haddii Ruushku quwad uu ahaa, Maraykankuna quwad uu ahaa, maxaa sababay labadu inay dagaaladan ay ku fashilmaan, iyagoo dowlado ay ka itaal wen yihiin ay la dagaalamayaan? Markii Ruushku dagaalamay ee Ukraine uu weeraray, Ukraine qura Ruushka lama dagaalamin. Dowladda Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa si hoose waxay uga soo dhex kaceen Ukraine oo Ruushkiiba waxay qabteen cagaha, dabeetana way la fadhiistay. Taasina waxay soo dedejisay guuldaradii dalweynaha Ruushka. Maanta sidii si lamida Maraykanku markuu Eeraan weeraray, Chinaha iyo Ruushkii baa soo dhex fadhiistay Eeraan, dabeetana labada ruug iyo jilbaha bay Maraykan dhulka ugu dhufteen. Taasina waa ta keentay guuldarrada ilaa imika in la kala guuleysan waayo. Laakiin Maraykanku wuxuu ku dadaalaya dagaalka inuu jiha cusub uu raro. Isku dhaca ku yimaada Eeraan iyo Xuuti, Sacuudiga iyo Xuutiga, wuxuu hoos u dhigi doonaa Garabkii Iiraan ay ka heli lahayd Xuutiga wuxuu hoos u dhigi doonaa weeraradii Iiraan Xuutigu ku qaadi jiray Israa'iil. Dabeetana Iiraan halkaa Maraykanka wuxuu ka baadhay inuu fursad wanaagsan ka helo oo uu si gaara u weeraro Sacuudiga iyo Xuutigana isku mashquuliyo. Ka Somaliland ahaan iyo Soomaali ahaan iyo Afrikaan ahaan, dalal badan oo Afrikaanaba tani saameyn badan iyo caqabad weyn ayay ku yeelan doontaa gacaanka dagaal ka bilaabmaya Badda Cas ee labadan u dhexeeya quwadooda Xuutiga iyo Sacuudiga. Ina maca alcusri yusra baan leenahay. Soomaalidu intay murmaysay xaalada khatara ayay waajahaysaa, ama la galay ama la waajahay intay muran kale ku jirto.
Miyuu dhamaada?
Ama dhamaado.
Guud ahaan qodobkaas ayaynu kusoo gabagabeyn lahaa ilaa Cabdi haddii aba ogolaado aitiin ee warkii labaad ee baxayay. Waxaan leenahay asxaabay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan aan ku sugannahay waa gudaha masaajidkii Masjid Nuur Badweyn ee muddooyinka u dambeeyay shaqadu ay ka socotay, oo aniga iyo culimmadii masaajidka gacanta ku haysay. Haddii Alla ka dhigo, masaajidkii meel wanaagsan oo gebagabaa u marayaa. Halkan aad rabtaan waa sagxaddii masaajidka. Haddii Alla ka dhigo, waa tan, waa la jafay. Waxaana la doonaya in jifkan oo dhan laga qaado si loo dhigo sagxaddii masaajidka ee waxa weeye haddii Alla ka dhigo gogli lahayd. Tiirarkii masaajidka waa kuwan, siligii waa lagu xidhay, jingadii waa saaran tahay. Qof walba wixii aad la soo baxday ee aan ammaanada ahaa waana soo gaadheen. Kii silig la baxay siligii waa kan, kii albaab la baxay albaabadii waa kuwan, kii daaqad la baxay daaqadii waa kuwan, jingadii waa saaran tahay, kii sibidh la baxay waa lagu daray. Iminkana waxaan u baahannahay mar labaad iyo gurmad haddii Alla ka dhigo, insha Allahu tacaala. Kana waa mixraabkii, na soo dhaqaaji. Kana waa mixraabkii weeye. Haddii Alla ka dhigo, waxaan doonayaa inuu noqdo mixraab qurux badan oo isagana waxa weeye weli waa qabyo, waad aragtaan. Haddii Alla ka dhigo, isagana waxaan doonayaa haddii Ilaahay nafta nagu simo inaan mixraab qurux badan ka dhigno. Qabyada masaajidka ee iminka taagani waa hadday sagxaddii tahay, waa hadday mixraabkii tahay, waa hadday talbiistii tahay, waa hadday salaaxii guud iyo rinjigii tahay. Intaas waa inta dhiman. Waxa weeye walaalayaal, hadday tahay qof qayb qaadanaya, hadday tahay gacantii geli lahayd oo nagala qayb qaadanayo, waxaan leedahay hawlkamadaalo inay ciddii wali waa hayaan. Ilaahay qof kastoo wixiis la soo baxay subxaana wa tacaala Ilahay ha u dembi dhaafo. Ilahay qof kastoo waxnu soo gaarsiy Allah ha u dembi dhaafo, Allah qabriga ha ugu nuuro, waalidiinta Allah ha ugu naxariisto, ubadka Allah ha ugu islaaxiyo, ooriyaha Allah idinku islaaxiyo, Ilaahu kuwii hore ka aqbal. Walaalayaal, qabyadaa yar baa dhiman, waa talbiistii, waa istambarkii, waxa weeye waa digarogii, waa nuuradii, waa mixraabkii. Intaa iyo gacantii geli lahayd, hadday sibir tahay, hadday gacan tahayba, weli waxaanu dadka u codsanayna khayrkii. Fursaddaasaa hadhay. Berriya saa daba noloshu weeye. Hantida ma lihin, Ilaahay baa le. Naftana ma lihin, Ilaahay baa le. Masaajidkana Ilaahay baa le. Wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Ha laga qayb qaato. Waxaan leenahay Ilahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka dhammaan ha inoo saaro. Qofka ugu yar waa ka sheergareeya. Ilaahu dembi dhaaf qof kastoo meel gaarsiiya, ka sheergareeya ha noqoto, ka wax la baxa ha noqoto. Ilaahu cid kastoo noo soo gurmatay muraadkooda midigta ka saar insha.